Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay hay'ad khayri oo loogu magacdaray Allah u naxariistee Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi, oo ahaa siyaasi muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaalida, sidoo kalena ka qayb qaatay halgankii ay Somaliland xornimadeeda kula soo noqonaysay, isagoona noqday xogayihii guud ee ururka SNM, qaybna ka ahaa xukuumadihii soo maray Somaliland, isagoona dhashay sannadii 1932-kii. Allah u naxariistay wuxuu geeriyooday sannadkii 1997-kii. Waxaana munaasabadii lagu furayay hay'addan khayriga ee Duqsi Foundation ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, wasiiro, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo dadkii inta badan ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistee Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi. Waxaana inta ay munaasabadani socotay laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidhay taariikhda Mujaahid Axmed Ismaaciil Duqsi iyo hay'addan khayriga oo la tilmaamay inay ka shaqayn doonto oo adeegidda dadka tabaalaysan, agoomaha, barakacayaasha iyo bukaanada.
Axmed nin siyaasi ahoo birmageyda leh ayuu ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin siyaasi ahoo mabaadi aaminsan oo mawaaqiif le buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin siyaasi ahoo lugtiisu halkay ku dhacaysa ku tallaabsanayso iyo gacantiisa iyo indhihiisa iyo afkiisaba ka adag buu ahaa.
Foundationku labada shay uu qabanaya waxa weeye muhiimadda in aakhiradiisii sidii halka looga dhawaajiyey ee Cabdisalaam iyo Cabdiraxmaan Abcaliye uga dhawaajiyeen inay tahay sadaqa jaariya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro wixii loogu qabto foundationka uu aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaalmeeyo. Iyo shayga labaad oo ah innaga dhexdeenna foundationku dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka uu sameeyo wuxuu noqon doonaa wax dhexdeenna u faa'iideeya masaakiinta.
Waxaan ugu mahadnaqayaa example dadkeena iyo waddanka ugu noqdeen hay'adda ay sameeyeen ee ay sameeyeen waa hay'ad aynu ku dayan karno.
Iyo aad iyo aad baan caawa ugu farxay. Waxaan u haystaa in abaalgud loo fidinayo oo looga fidinayo marxuumka kifaaxii uu soo maray iyo halgankii.
Anagu runtii jabhadiina, aniga lafteedu jabhad baaban ahay, jabhadiina waan isku ahay. Shaqsi aada u wanaagsan buu ahaa runtii, aad baan u garanaya, aad wax raga badan, aad dadka maxaan ku dhahda u tixgeliya.
Waxaan ku faraxsanahay inayn maanta xasuusanay in foundation loo sameeyo. Ummaddeennan dabar baa haysta, dabar baa haysta. Dabarkaas wax kale maaha, waxa weeye ummaddii iyo shakhsiyaadkii inoo soo halgamay baan la xasuusnay.
Runtii waxaa aada iyo aada u farxada haldoorkii halkan ka hadlay ee madaxu caddaa ee la soo hana qaaday Axmed Ismaaciil Duqsi. Waxyaabaha inoo bayaamiya waxaa ka mid ah inaan ninka siyaasiga ah haddii uu ku tamariyo ama uu ku shaqeeyo qowmiyadda inuu yahay ninka keliya ee naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba badbaadin karaa.
Somaliland yar aynu imika maanta isugu nimi ee aynu nabadda ku wada noolnahay ee aynu dhisannay ee nimcadaa ku joogno ee wax badan oo kale u baahan aynu dhisno, Axmed wuxuu ku leeyahay abaal weyn iyo tusaale lagu daydo.
Dadkeena waxbay abuuraan, laakiin continuity-ga ma yaqaanaan. Insha Allah waxaan ka rabnaa inaynu horta kana aanu saaqidine uu noqdo sida ka Amud Foundation kaa noqdo, waqti aanu laablakac noqonay, wax sustainable noqdaan korsheen.
Allah naxariista, waxaa siyaasi naga horeeya annaka, naga khibrad badan, naga waayo aragsan. Waxaa intaa laga soo sheekeynaya taariikhda u qalmay.
Ilaa qarnigii toddobaad ilaa iyo qarnigii 19aad dadka muslimiintii waxay lahaan jireen foundationno iyo awqaaf ayay lahaan jireen oo jaamacadaha, cisbitaallada, wax walba ay ku wadi jireen. Camalkii baynu ka tagay, waa taa maanta dee lagu baraaray. Marka inuu foundationku noocaa noqday inuu baahnay.
War Axmed Ismaaciil iyo raggiisu waxay noqdeen oo u fakerayeen Somaliland.
Dowladdana waxaa odhan lahaa, haddaydan cid kale abaalgudaynin, bal Axmed Ismaaciil iyo raggaa dalkiisi noloshiisii oo dhan geliyey foundationkeeda ayagooda kolay Maxamed Kaahin iyo way iga dambayn doonaane, wax muuqda kaga dhawaaqa halka kan, wax muuqda.
Wixii ilka gooyaan indha gooyaan baa ilka gooyaan baa la yidhi, wax fiican kaga dhawaaqa. Annagu lacagna ma haysano qoladayda salaadiintahay. Markii dowlad adag oo haddii aan labanaya dalka hoggaanka u qabatayna waxaanu ku tashanay yaa layna ka garanaya waxaynu cunno, waanu naxnay salaadiintayda intii dowladdani joogtay. Marka xoogaagaygana waanu jicsanno, lacagna naga sugi maysaan hadda halkan kaga yaboohi mayne. Anigu xoogaa geela baan leeyahay, 30 halaad baan foundationka kaga dhawaaqaya. Aad iyo aad u
Golaha wasiirada ilaa iyo madaxweynaha waa kow. Horta foundationka qof qof bay qayb uga qaadanayaan. Foundationka qof qof ayay foundationka uga qaybinayaan, uga qaadanayaan. Xukuumadduna uu madaxweynuhu madax hogaamiyaha ka yahayna xukuumad ahaan bay foundationka qayb uga qaadanaysa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.